Ciyaarta waa kululaatay, waa kululaatay. Meesha ugu macaanida hadda maraysa. Dhammaan waxa waaye, waxaa idin faahfaahinaa doorashada stepka labaad hadda loo gudbaa. Wax guulaysta ma jiro. Taageerayaasha Omar Fatax media laydinka dilin. Waxa waa mataqaanaa dadkan hadda wadwadaayo dhahayo Jacob, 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 wax ka jira male. Ilka Case waxa waaye waa meesha u imaaday, ninkaas isku arkeen Jacob, saasay marka mataqaanaa waxa waaye isku farxeen. Maana wax guul la gaaray iyo wax la gaaray ma jirto. Marka waa idin faahi doonaa. Marka waxa waaye Omar inta tabartiisa waa dadaalay. Waxa waaye mataqaanaa xitaa gaaladii waa yaaban yihiin oo mataqaanaa oo siyaasi oo expertiga ah Maraykanka oo macnaha siyaasadda iyo doorashada ka faaloodo, waxay dhaheen mataqaanaa aad iyo aad oo ninkan challenge wuxuu la sameeyey, dhaheen very strong, very hard ula sameeyey, aad iyo aad adag ula sameeyey. Marka Jacob waxa waaye, waxaan sheegaa Omar maanta waa la ammaanooya. Waxa waaye caddaankii ammaanooyo, Maraykanka waa laga ammaanooyaa. Taqaanaa gudoomiyaha gobolka dhan oo Minnesota, ninkaa idin sheegayn waxa waaye Omar uu taageeray. Marka Omar rajadiisa aad iyo aad u fiican tahay, wax kasta macquul waaye. Hadda waxaa lagu dagaalama marka stepka labaad loo gudbay. Stepka labaad waxa waaye 39,000 lagu dagaalama. Waa idin faahfaahinaa marka insha Allahu tacala hadii la yidhahdo. Ninkan waxa waaye waa taqaaniin, inta aragto waa aragta, intaan arkin. Ninkan waxa waaye ninka ugu horreeyey oo muslim ah oo ku guulaystay duqa magaalada ugu weyn, ugu macnaha faca weyn leh, uguna mataqaana dadka badanna, 8 milyan iyo xoogaa population ah New York. Mataqaana waxa waa duqeeda loo caleema saaray. Waxa waaye taariikha qorantay maanta, caalamka dhan waa yaaban yihiin. Maxaa yeelay asagoo muslim ah Uganda ku dhashay oo haddana 7 sano ka hor 2018-ka dhalashada qaatay. Wallahi bilana bidii sheegay, 2018 ninkaan dhalashada qaatay, 34 jir waay. Waxaa loo caleema saaray inuu noqdo duqa magaalada ugu dadka badan leh mataqaanaa dalka Maraykanka, uguna taariikhda badan adduunyada laga yaqaan, New York City. Maxaa yeelay waxa waaye Maraykanka waxa waaye one of the greatest countries waxa waaye caalamka. Waxa waaye America qofka waxaa la rabaa qofka colorku raba ha noqdo, diintu raba ha haysto, wuxuu raba ha noqdo. Waxa waaye America come, waxa waaye dream come true. Macnaha waxa waaye riyadaada America waaye. Macnaha saasay ka dhigan tahay. Waa sababta keentay inay adduunka America gacanta ku dhigaan. Waa sababta keentay America dhaqaalaha, mataqaanaa siyaasad markay noqoto, meel kastaba macnaha adduunyada dhan macnaha inay America waxa waaye ku daba feelaan. Waxaa keena waxa waaye diintaa rabta yeelo, colorkaa rabta noqo, waxa waaye waxleemasaara macnaha riyada America oo run kuu noqotay. Fiiri meeshay ka dheelayaan, fiiri madow, nin madow a madaxweyne laga dhigay Maraykanka, Barack Obama. Maantana nin muslin ah aa magaaladii ugu weyneed New York aa gacanta loo geliyey oo 8 milyan population ay ku nooshahay aa gacanta loo geliyey, asagoo 7 sano kahor dhalashada siiyey. Wax kale adduun wax kala samayn karta America samayn karta, the United States of America samayn karta. Taas waa ku ammaanayna reer America, waa ku ammaanaynaa, waan u hambalyaynayna walaalkeena muslimka ah. Waxaa soo haray doorashadan, walaalayaal. Doorashada waxa waaye Omar rajo fiican uu leeyahay. Shariifka run aa ugu imaanaysid, aniga wax beenbeen ma aqaano. Taqaanaa inkastoo aniga Omarka waxaa sheegaa ninkan Yakobka aan taageersanaa inuu soo baxo, macnaha maadaama dulmigii wixii aan diidanayn, laakiin ninkan walaalkeena Soomaaliga aad u dadaalay, haddana rajadiis waa fiican tahay. Mataqaanaa waxaan ku dhahay maadaama Minneapolis doorashadii intoodaba aysan keenin qof 50% ah, hadda waxaa loo gudbaa wareeg stepka labaad. Stepka maxaa waaye? Stepka labaad waxaa, walaalayaal, waxaa waaye labada waa laga saaraa. Marka Jacob iyo Omar waa laga saaraa. Intaan kale, labadaas kale codadkay keeneen, kuwa kaloo ka yarar codadkay keeneen aa la isku daraa. Markii la isku daro waxay noqdeen 38,000 ilaa 39,000 adiga. Kuwaasaa la xisaabinaa. Marka waxa waaye misaloo kale step waa kana. Adiga waxaa u codaysay mataqaanaa ninkaa madowga, tusaalan ku siinaa, ninkaa madowga u codaysay, ninkaas madowga iyo ninka kale caddaanka aad u codaysay. Markaa u codaysay waxaa leedahay choice labaada. Choiceka labaad waxaa leedahay waxa waaye Omar ama Jacob. Hadda marka choiceska labaad oo labadan nin ku u codeeyey iyo dadka kale, macnaha 39-kaas kun marka isku daro aa la xisaabinaa, macnaha yaa badan, macnaha ma Jacoba bataan ama Omar. Marka waxa waaye 39-kaas kun, 20,000 hadduu keeno Jacob, Jacoba guulaystay. 30,000 hadduu keeno, 39-kaas kun 30,000 hadduu keeno taqaanaa Omar, Omara guulaystay. Taas maa fatee. Marka rajada ma xumo, wax natiijo iyo wax la dhihi karo qofkaasa guulaystana ma jiro. Marka haddii maanta uu keeni lahaa 46% oo kale, meeshaas hadda 42-da ah, Jacob hadduu 46 gaari lahaa ama 47, waxa waaye waxaa la dhihi lahaa 80%, 90% Jacob waxa waaye waa guulaystay aa la dhihi lahaa. Wax yaraa soo haraa la dhihi lahaa, mugta inta yartaa la tiri lahaa. Hadda laakiin 14,000 cod bisoo ka horreeya. Macnaha waxa waaye 42,000 haystaa, mataqaanaa ninkan wuxuu haystaa afar 32 cod. Macnaha waxa waaye no afar lix afar 14,000 bisoo ka horreeya. Macnaha waxa waaye waa 39-kaas kuna markaa la xisaabina oo stepkii labaad choiceski oo qofka u codeeyeen, macnaha oo labadan nin dadkoodii ah hadda loo xisaabina. Waa confirm 100% waay, wax guulaysta ma jiro.
Marka waxa waaye Yakobna rajo uu leeyahay, Omarna rajo uu leeyahay. Shariifka aa ugu imaanaysiin xaq iyo qof cadaalad shariifka ugu imaanaysiin. Marka waxa waaye waxaan malaynaa xali Daaroodka, waxaan malaynaa Quraan ay akhristay. Waa dadaaleen, waa dadaaleen, waa dadaaleen, waa dadaaleen, wallahi waa dadaaleen. Wallahi cunugan wuxuu keenay 46 codow keenay. Aad iyo aad u dadaal Omar, wallahi bilaa cunug Omar waa dadaalay iyo tiimkiisa. Laakiin dadku waxay u malayan Soomaali. No, Soomaali mu codanine u coday, laakiin ninkan wuxuu haystaa caddaan u haystaa, wuxuu haystaa shirkadaha sida taksiga, shirkadaha guryaha iyo waxaas dhan aa ninkan taageersan iyo ganacsata waaweyn. Sidoo kale waxaa taageersan guddoomiyaha gobolka Minnesota oo dhan. Macnaha ninkaan idin soo dhigaya, mataqaanaa, odaygii oo shalay idin soo dhigaya waa guddoomiyaha gobolka waay, gobolka waay, mataqaanaa, Minnesota. Cumar Omar oo taageersan yahay. Bal had u fiirso, macnaha waxa waaye wuxuu haystaa wuxuu ku dagaalamay iyo wuxuu macnaha ninkan isaga celiyo haystaa. Macnaha waxa waaye gaalada dhan wallahi Omar ay amaanay, waxay dhaheen challenge wuxuu la sameeyey, dhaheen adag ninkaan la sameeyey. Marka beri waa arki doontaa hadduu Yacob guulaysan wuxuu keenaa 51 ama 52 ama 50 uu keenaa, waa arki doontaa. Omarna wuxuu keenaa 47, 48 uu keenaa. Hadduu Omar guulaystane, Yacob wuxuu keenaa 49, Omarna wuxuu keenaa 51 meelahaasuu keenaa. Macnaha waxa waaye tight ay noqonaysaa, cayaar adag ay noqonaysaa. Waa arki doontaa ilaa yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ma maalinta
Yaa.
Gaari ma maalinta gaariga gubtay.
Waryaa, hadda $350 idhegayso, gaari gubtay oo qolof noqday.
Annaga waxaas Kibirka waxba kuma bixina kibirka dad isku gubaya iyo no, no, no.
Seebaad annaga tiraahdaa Haddana bahalkii adeer haddaba i dhegayso, si fiican baad isku gubaysaa waana isqarxinaysaa wakaa.
May horta walaa waa si wanaagsan horta hadalkaas
Annaga iskuma kaayo waali kartid kuye bahashii aan aawe ninka la yiraahdo, ii sheeg, ii sheeg, may maqashaa, may maqashaa?
Ha.
Ii sheeg, Oslo, bal ibalaari.
Hadda ha isku qaban adi laakiin. Haye, ku balaari.
Soo bahashaas ma aragtaa?
Ha.
Soo bahashaa isticmaalo maaha.
Ha.
Aniga maba shaqayn kara kuye.
Walaa wallahi kama shaqayn karo wallahi.
Ka sheekee adi edabdirada iyo kibirka.
Kama shaqayn karo.
Waraa dhegeysanayow, niyow dhegeyso, tug baa taa, dhegeysanayow. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Sawira faantay ma been baana lagaa soo dhaadhiciyey, been baa lagaa soo dhaadhiciyey, alcoholic baana tahay. Samteelada samteekada lambarka ah oo aad leedahay koobi baad ka soo qaadaysaa, ayana koobi bay ka soo qaadaysaa lambarka. Markaas waa idin caawinaynaa.
Waa ka kan kanba waa haystaa kanba kanna waa haystaa, waka waa shaqaynaya isaguna.
Lambar Solteco
Waa haystaa isagoo kale amba.
Waan gartay, waay, waan gartay, waa
Haye.
Waay waay.
Marka adoo hadda dhaweyd $230 lagugu caawiyey 10 beri kor, haddana la caawiyo TikTok.
Weera meeday anoo xiiqanaa jim ciyaaraa ka waran suusan u shaqayn karin markaa isagu.
TikTok shaqa shaqa
Bal edabdarada day, waryaa dhegeyso.
Walaal
Niyow, samteekada ma taqaanaa lambarkaaga ah meeqa weeyaan? Meeqa weeye lambarka samteekada?
Lambarkayga Solteeka waa lambarkayga Solteekada, laakiin anuu lambar Solteeka iyada anigu ma oga lambar Solteeka.
Number Solteeka way leedahay, way leedahay iyadoo had deertan iyadoo meesha saaran anaa fiiriyey number
Solteeka.
Lambar Solteeka Lacag lambar Solteeka waxaan furtay.
Solteeka iyadaa leh. Way leedahay. War adiga wax ma kuu sheegaa calaa kulli xaal war adeer wax ma kuu sheegaa?
Maalintii Solteeka ay bilaabmaysay mana isticmaalo Solteekada.
19-ka bisha ma lagu caawiyey?
Waa isticmaalay.
19-ka bisha ma lagu caawiyey?
$350 weeyaan.
Ani hadda dhegeyso, dhegeyso, bahdil maaha, fiiri, dhegeyso, bahdil maaha, dhegeyso.
Way isla joogaan Soomaaliya.
Adaan rabaa Adaan rabaa inaan ku weydiiyo, aniga haddeertan intaan gurigeyga gubo, dhegeyso, intaan gurigeyga gubo oo haddana aan soo qaato dhagaxuun, aan idhaahdo kaale dhagax gurigii baan dhisayaaye, dhagaxuunta iyo muraayadaha ka maqan iyo isiiya, waxaas caqligal caqligelaya ma ahan. Gaarigaaga sood umaada gubin, $300 lagugu caawiyo, isla gaarigii dib umaada gelin adoo saa uga baahan. No one give you nothing. Hooyadiisii ka was.
Way walaal gaariga anaa hagaaji gaariga anaa
Idinku kaala caawiya.
Siiyey tii dara la siiyey.
Tii dara labadii boqol lagu siiyey Tii shalay lagu siiyey meeday?
Horta muslimiin ma shaqaynaysaa? Horta
No, free money ma jirto adeer, free money ma jirto adeer.
War Free money ma jirto dee, maxaa qaldan?
Adeer, gaajo hadday ku hayso maqaaxi tag, aa cunto ku siiyo.
Haddii kiniin ay dawo u baahan tahay, dhakhtar tag, aad dawo ku gado.
Horta waa mahadsantahay.
Nagala tag dee.
Gowdhi. Horta waa mahadsantahay, gowdhi.
Nagala tag dee. Caqnimada.
Horta waad mahadsantahay, gowdhi. Ana horta waad mahadsantahay, gowdhi. Horta waad mahadsantahay walaal. Horta mid baa kuu sheegaya, waad mahadsantahay horta, gowdhi.
Waxbaa noo sheegin, iska dhig. Mid jiiso isa soo qarxisana waa aragnay oo tiraaday follow to follow baa laygu soo.